Dhacdadan waxay igu dhacday shalay anigoo maqan oo isbitaal aaday, balse cunug inaa walaashay u dhiibtaa rabay, waa u dhiibi waaya, balse asidaa igu dhegay. Wuxuu dhahay ilaa cunug anaa haayaa, anaa kuusii fiiriyaa uu dhahayay, balse cunug waa ugu tagaa sidoo ooyaa. Waan baxay isbitaalka. Markaa tegay oo soo noqday, anigoo haanta dheer soo mara oo saaranahay mooto bajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaadii woo dhintay. Asidaa isoo waayey, cunugaadi woo dhintay dhahay. Cunugkey ma dhintaa dhahay. Cunugkey soo ku dhimata rahaa dhahay. Marka sida waxaan dhahay, marka waxaa ahay cunugeygii xaa siisay, wax ma siino dhahay. Cunugaadi naqasa kusoo booday. Cunugkey xaana naqas kuma boodayana, weligiisna naqas kuma dhicin. Xaasi xaa kale ku qabad maya. Calaa kul xaal guriga imaadu dhahay. Guriga imaaday, cambaar markaa joogaa cunuga fiiriyey. Qofta u horeysa korkiisa fiirisa aniga ahaay. Korkiisaa fiiriyey, meelahaana waxaa ku taalay wijida hortarkooda waxaan ka arkay garaafo. Garaafo markaa ka arkaan caloosha ka qaabiyey. Caloosha waxaa lagu dhuftay bareeskan waxuu ahay oo bareeska u taqaanid ayaa lagu garaacay oo calooshiisii macal naas macal meesha u dhexeysa meelaha dhan diirmidiirmiyaa ku taalo. Caloosha ay hurtay, hooya ahay. Marka cunugeygii gacan kar darnaa dishay. Marka inaa cadaalad inaa loo qabtaan jeclahay. Wax walbo sharciga oo ku tiirsan yahay in wax walbo loo sameeyaan jeclahay. Cunugeygii gacan kar darnaa dishay. Marka gacan dish inaa dil doogshaa loo qabto, loo xukumaan jeclahay. Hooya ahay, baarkaa dabqaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta daawanaysa videoga waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka naga daawanaysa Sagal Cabdi. Soo dhawaada channelka, subscribe saar haddaa ku cusub tahay, haddii kalena videoga like saar. Asxaabta qaaliga, videoga soo kusoo aragteen titleka iyo yani iyo hordhac videogan, wiilka yarka masaakiinka la dilay ilaa nafta laga qaaday yaa soo aragteen. Waxaa aad looga xumaada oo yacni xanuun ah, yani ilmo yar oo masaakiin inaad saa u dishid iyo qof bini aadama ama ha weynaado ama ha yaraado. Ummadda markaan way waalatay, dadkii oo dhan waxay noqdeen bahal, mid gabar kufsanayo, mid gabar dilaayo, naag nin dilayso, ciyaal 10 isugu tegaysa qofba. Ummadda dhan waxay kasoo hartay dil. Dilka haddana sii kale silic dilyada kasii daran wax kasto, yacni qofka oo silic dilaayo, qofkii oo macna loo dilaayo xaq daro, qof xaq lagu dilaayo meesha ma jire. Yacni dadka silic lagu dilaayo iyo qof yacni caadi iskaga dilaayo bay noqon dadka. Ummadii markaan way waalatay, Soomaalidii markaan way kasoo dartay, bahalay noqon rabtaa. Yani ciyaalkii, ciyaal ma la dhaafayo, dhexdhexaad ma la dhaafayo, dhalinyaro ma la dhaafayo, waaweyn ma la dhaafayo, gabdho ma la dhaafayo, wiilal ma la dhaafayo, wax la cafinayo male. Dadka dhan bahalay noqdeen markaan. Yani Ilaahay kheyr ka dhigo, Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Yani waxaa yacni adyaan dare ah oo wax aad looga xumaaday eh, cunug yar oo masaakiin oo adeer u tahay oo aabbo u tahay oo wax kasta u tahay oo abti u tahay inaad dishid, aad dishid, haddana muxuma inaad ka ogeysiisid nafta. Yacni kuwo badan oo maaragtay aan kow nafta nooga siinin oo adeeryaashood qaraacaan way jiraan. Eedooyinka sida eedooyin eedan arxanlaa loo dhahay oo adeer isna arxan u lahayn isku mid maa. Marka yacni way yacni dhibaatada simber waxa soo baxdo ay sameynayso naagta, laakiin midda ninka sameynayso ma soo baxayso. Waxay u kala duwan yihiin labadaas. Yani naagta teeda waxaa loo arko waxa waaye yacni dhibaatadeeda loo soo fashiliyo. Ninka masaakiinka ma ogo oo ninka yacni wiilkaas ilmaha yariiska masaakiinka aabihiisa ma ogo, saas darteed suuqu iskaga maqan yahay, ma hadhow dib uu ka ogaanaa ama cunuga ka cararay ama dadka ummadda soo sheegayso. Marka ninka isagoo haddii naagta yacni cunuga dhashay ay dhahdo "Cunugayga iiga leexo, raalli markaaga ahaanay," hadday dhahdo oo uusan cunugeeda ay ka ceshto, uu iska daynaya taas. Yacni saas uu cunuga ninka ama hadduu cunuga ay raalli uga noqoto naagta, saasuu sagaashanka cunuga u dila. Haddii uusan raalli uga noqon, dhahdo "War cunugayga faraha iga qaad, anaa dilinaye, waxa rabana anaa ku samaysan," hadday dhahdo, farna ma u saari karo, because qofka haddii hooyadiis raalli uga ahayn ma dili lahayn. Haddana way sii kala tahay. Inta uu maaragtay leedahay canaana cunuga saan yeel bababa, cunuga adeerkiis uu canaaniyo wuxuu ka qaadaa oo hooyadiis ay ku dirto, wuxuu ka qaadaa cuqdad iyo wax yacni calool xumuu ka qaadaa. Haddii marka laakiin hooyadiis aysan dhihin "Ha iga canaanin, ha iga qaylin," marmar dhif laakiin oo yacni cunug markuu ilmo yar yahay caqli ma lahan, xoogaa way fiican tahay inuu xushmeeyo, kaa boqo. Ilmo edeb daran oo kale inaa ceshto way fiican tahay, laakiin xoogaa yar inaa u cagajuglaysid maahan, inaad soo qaadid ul la daba geshid Oo kaadi ka keentid oo uu kashkasho kaa baqa 90-ka oo saas ma ahan. Mideeda kaleeto, islaamo badan, islaamo badan, wax yar ma la dhihi karo, badan aa cunugooda ku yacni ku fiirsanayo inay yacni dilo. Xitaa ninka asagoo ciyaalkiisa sida u dilaya cunugeeda u dilayn. Maanta 90-ka cunugeeda waa ka weyn yahay, mogta, ilaani cunuga yacni uusan dhalin ma dambeynaya, mogta, waa ka weyn yahay ciyaalka kale, qasab waaye, lama dhacayso, mogta, inuu ka yaryahay ciyaalka. Marka eedo arxanla iyo adeer arxanla labaduba arxan ma lahan, laakiin asaga wuxuu uga fiican yahay oo sheekadaas aysan u badnayn inuu adeerka arxan lahayn, waxaysan u badnayn hooyada ka celiso. Eedo arxanleeda aabuhu ka celina, laakiin ma ogo. Marka saas darteed adeeryaasha cunug ciyaalka marka marmar badanaa ma dilaan. Hadda ani haddaan dhaho maanta tooriyaa cunugeeda ha igama taabanin, hooyadii ah cunugaas ma iga taabanayo mar kaleeto. Haddii aan u fasaxo laakiin aan dhaho rursartid ka yeelna, wuu taabanaya. Hadduu mid arxan daran yahayna kaba sii daranba. Marka waxaas wax fiican ma ahan. Mideeda kaleeto, mid cunuga naceeb cuqdad buu ka qaadaa. Waa la ogaada 80% cunuga adeerkiisa oo dilo oo ku qayliyo, markay waaweynaadaan hadduu adeer wanaagsan uu yahay cuqdad ma ka qaadayo. Mideeda kaleeto, dilka oo faraha badan, qaraac faraha badan, qaylada faraha badan, cunuga haddaa intaad xoogaa yar aad u indha guduudisid, aad aayar haddana aad soo dhaweysid, wax fiican u samaysid, ilaha ilmaha la mid ka dhigtid, wax dhiba ma sameynayso taas oo ciyaalkaagu ka mid yahay. Laakiin haddaa cunuga ula dabagasho 90-ka il dheer aa ku fiirisid oo 90-ka ceyrsatid oo aadan u roonaanin, adduunku kuu necbaanaya. Bal hadda arka videogan, yani wax yar ka daawada, cunug korkiisuu ogyahay sawirkaa arka, yacni waa ujeedan sawirka suu u yaalo, yani korkiis wuxuu noqday, yacni maxaa ku tilmaamaa dee, ul miyaa lagu dila? Ul maahane, fiilo waay kan, fiilo waay, ul ma aha wax saas oo kaleeto. Marka asxaabay, share garee videogan, dad badan ha gaaro. Eheladii qaraabadiina oo cunuga ka saqeyrayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asagana waxaan rajeynayaa inuu yacni Ilaahay waxaan ka baryaa in xaqa la tuso oo la dilo asagana aan la dhaafin. Ilaahay dembigeena, dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahay wadanka nabad ha nooga dhigo. Asxaabi, videogan share gareeya si uu yacni dad badan u gaaro iyo naagooyin badan oo ku fasaxa ilmahooda ninka, nimanka laayo ciyaalka ay adeerka u yihiin iyo naagaha ku fasaxa ciyaalkooda nimanka. Wax ay faa'iido kasoo kordhinayaan ma lahan, ha ka joojiyaan. Naag walba cunugaaga adaa dhashay, walaalay macaana, Ilaahay ka cabso, cunugaaga ha ku fasixin ninka, ha iskaga fasixin walaal. Xoogaa korme haddaa xitaa ku fasaxid oo rabtid inuu ka boqo oo yacni aad rabtid inuu kuu edbiyo, ha ka maqnaanine, ku ilaaliyo. Yacni wax weyn hadduu ku dhufanayo ka celi oo dhowraa, wax weyn ha ku dhufanin, wax yar oo maaragta aan korkiisana waxba yeelaynin oo yacni jugna aan u geysanaynin, korkiisana aan dilaacinaynin, wax yariisa adigu ku ogow waxay haddaad rabtid inaad u edbisid. Laakiin inta ku fasaxda aad dhahdo war ka tumo, nin xoog weyn la uu ayar ilmaha intuu ku fakado beerka ka laba qaso, xanuun waayo wallahi billahi. Waxaas wax fiican maahan. Eedi sidaas u arxan lahayn buuna adeerkana arxan u lahayn. Taasna ma dhihi karo yacni saas uma badno nimanka, laakiin adaa adeer arxan le, yacni haddaa ogtahay inuu adeer arxan le ahayn, ka celsho cunugaaga adeer arxan laha. Yani asxaabta qaaliga, video share gareeya. Mideeda kaleeto, adinka naftirkiina eedooyin waxaa laga yaabaa, laga yaaba maaha, badanaa waa noqon doontiin eedooyin, laga yaabaa inaa hadda tihiinba, badanaa waaba tihiin, laga yaaba maahane waa ku jirtiinba. Asxaabta i daawanayso, eedooyinka ciyaalka aa adeerka u tahay waa lasoo dhaweystaa, yacni islaantaada ay dhasho waa lasoo dhaweystaa, jacaylaa la tusaa, ilmaha kaleeto baa laga tusaa. Hadduu dhib badan yahay xataa wuu ku jeclaanayaa. Markaa jacayl tustid, wanaag u sheegtid, wax walba u sheegtid, wax u keentid, wuu ku jeclaanaya. Wax xun ma kugu sameynayo, ma ku dhibaayo. Badanaa nimanka ma ogaanayo ilmaha wax lagu sameeyo, laakiin naagta way ogaanaysaa, qasab guriga joogtaa, way arkaysaa cunugeeda, hooyinka wuxuu u sheegaa. Aabaha laakiin waxaa laga yaabaa cunugiisa markuu imaaday isagoo hurdo inuu imaaday, saakana asagoo dugsi ama aaday ama asagoo hurdo inuu tago. Ama waxaa laga yaabaa odayga naftirkiisa inuu qaylo badan yahay uusan u sheegin, ama mar intuu u sheego naagta ku qaraacay, hadhow ay qaraacdo ama uu baqa adi cunuga hooyada ay dhashay, yacni eedada arxanlaha wiilka ilmaha haysto lama ogaan karo badanaa, wax yar maahane, yani dadka xaafadda ka ogaadaan. Laakiin hooyada ilmaha dhashay Way ogaanaysaa because gurigay joogtaa, cunugeeda wuu waramayaa wax walbeeto. Waxaa aad uga xumay wallaahi waxaa dhacay cunug yarka masaakiinka, reerka oo cunuga uu ka saqiiray. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, bedel kheyr qaban gabadha Allah ka siiyo. Anaga dhanna Ilaahay xumaanta ha naga qabto, iimaankana Ilaahay noo siyaadiyo. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Videoga share gareeya.